أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله، ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، وعد الله حقا، ومن أصدق من الله قيلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة وأيها الأخوات، إلهي سبحانه وتعالى ما هذا الذي تتم بنعمته الصالحات. إلهي سبحانه وتعالى إن وافجيي مؤتمر كان inaynu ka soo qayb galno oo khayrkan aynu isu kaashanno. Mahaddaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh. Waxaan sidoo kale insha Allahu tacaala uga mahad celinaynaa dhammaan walaalihii rag iyo dumarba sababta uu ahaa ee ka qayb qaatay, iyagana waa u mahad celinaynaa. Ayuha alikhwa wa ayuha alakhawaat, sidii in badan shalay aada maqlayseen ee lagu soo celceliyey, kayfa tastafiidu min waqtika fii taacati illahi subxaanahu wa tacaala ayuu cinwaanka guud ee mu'tamarkeennu ahaa. Sideed uga faa'iidaysan waqtigaaga fii taacati illahi subxaanahu wa tacaala? Waxaynu wada ogsoonnahay noloshan adduunka iyo wakhtiga aynu haysannaa waa wax yaroo kooban, waa muddo yar oo tirsan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Sheikhulalbaanina uu taxsiininayo, waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ummadayda cumrigeedu waxa uu u dhexeeyaa 60 ilaa 70, wayna yar tahay cidda gudubtaa oo intaa in ka badan heshaa. Waxaan u malaynayaa dad innagu waxaynu iska jecel lahay, dee ibnu aadamku wuxuu jecel yahay nolosha inuu noolaado qof walba. Waddankana waxaa laga yidhaahdaa live as much as you can, laakiin wax gacanta inoogu jirta ma ah, waa xadidan tahay. Faإida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Mar hadday saa tahay oo cumrulghaalibku uu yahay ummaddu intay u badan tahay 60 ilaa 70, oo aynu ogsoonnahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cumrigu ku dhintay inuu ahaa 63, labadiisii khaliifana ay ku dhinteen cumriga, wakhti yar baynu haysannaa. Wakhtigaas isaga ah ma waxaynu ku noolaanaa hami iyo khami, murug iyo tiiraanyo, mise nolol wanaagsan iyo deganaanshiiyo qalbi iyo xasilooni ayaynu ku noolaanaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayuha alikhwa wa ayuha alakhawaat, noloshan aynu joogno ee aynu ku nool lahay waa nolol ku salaysan imtixaan iyo ibtilaa. Raaxo badan ma taallo. Sidaas oy tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina baray asbaab haddii aynu qaadanno muddadaa yartaa ee aynu nool lahay aynu ku noolaan karno nolol wanaagsan Nolol qalbigeenna uu ku xasilo, nolol deganaanshiye leh oo fikir iyo hami iyo qami iyo isla hadal iyo stress iyo depression iyo warwar aan lahayn. Asbaabtaas iyadaa ayaan insha Allahu tacaala markaa wax ka tilmaamaya. Sababka koowaad waa aliimaanu waalcamalu saalix. Qof walba oo noloshan adduunye ku nool, gaal iyo muslimba, waxaa loo suxulduubayaa nolol wanaagsan in la helo. Laakiin miyaa la wada helaa? Maya, lama wada helo. Xataa gaalku haddii asbaab maadiya uu qaato oo caafimaadkiisa uu ku dadaalo oo xoole uu helo oo ismashquuliyo, nolosha dhabta ah iyo liibaanta dhabta ah ma wada gaadho. Bal waxaynu arkaynaa iyaga oo Ilaahay adduun siiyey, aqoon siiyey, awood siiyey, ayay haddana isdeldelaan. Nin walaalaha ka mid ah wuxuu ii sheegay nin doctoor caafimaad ah oo cudurkan loo maaro waayey ee kansarka doctoor ku ah oo dadka daaweeya, in badanna ka shaqaynaya, ayaa cudurkii isaga ku dhacay. Waa gaal, iimaan ma laha, cilmigaa uu ku shaqaynayuu rumaysan yahay. Naftii buu ka quustay. Marka waxaa la yidhi intuu toorrey soo qaatay ayuu halkaa iskaga bilaabay ilaa halka kale uu luqunta ku gooyey oo luquntii iska jaray. Sabir ma jiro, iimaan ma laha. Laakiin qofka mu'minka ah mahmaa dhibaato iyo shiddo ay la soo gudboonaato, nolol wanaagsan buu isagu ku noolaan, waa hadduu iimaankiisa ka dhabeeyo. Ilaahay baana ballan qaaday, waman asdaqu min Allahi xadiida waman asdaqu min Allahi qiila. Cid ka run badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jirto. Ilaahay markaa waxa uu leeyahay, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Man camila saalixan, qofkii camal wanaagsan sameeya. Camalkuna saalix waxa uu ku noqdaa laba shardi. Akhuuna Sheekh Cali baa ka hadlay mid waa alikhlaas, Ilaahay dartii camalku inuu kaa yahay, Ilaahay dartii inaad u qabanayso, ha lagu ammaano, ha lagu sheego, ha lagu weyneeyo, meelaha ha lagu wadwado, ha lagaa maqlo, una camalku ka ahayn. Qur'aanka aad akhrinayso ama aad baranayso ama cilmiga aad baranayso, waxa aad gudbinayso, soonka, sadaqadaada, wax walba. Qul inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa iska leh. Shardiga labaad ee camalku saalix ku noqda waa almutaabaca. Camalkan aad qabanayso waa in uu sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu waafaqsan yahay. Camal walba oo Ilaahay loogu dhowaado oo sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam garab marsan, Ilaahay aqbali maayo. Waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam lahaa, man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa radd. War qofkii camal la yimaada sunnada nebiga aan waafaqsanayn waa lagu celinayaa, Allah iyo rasuulkiisuba hani bay ka yihiin. Ayib, Qofka markii haddaba labadaa shardi laga helo, iimaan wayna noo soo socotaa iyo camal saalix ah, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday nolol wanaagsan inta uu adduunka joogo uu ku noolaado. Lama kala qaadin qofkaas, rag iyo dumar, dhadig iyo lab, waa isku mid. Qof walba oo sababtaa qaata marka Ilaahay waxa uu leeyahy falanuxyanahu xayaatan tayiba wa huwa mu'min, wa huwa mu'min, isagoo mu'min ah. Waa shardi iimaan dhab ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada rumaysan tahay iyo qadarkiisa, camal saalixana aada la timid, ballanqaadkaas haddaba leedahay. Taasi waa adduunyada, nolol degan oon murug iyo ham iyo qami lahayn, arrimahaagoo la fudaydiyo, taasaad helaysaa. Aakhire haddaba Ilaahay waxa uu leeyahay walanajziyannahum ajrahum, waxa aan ku abaalmarinaynaa camalkay sameeyeen biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Kii adduunka ay ku soo shaqayseen kii ugu wanaagga badnaa ayaa camalkiisa looga wada dhigaya. Waa fadli min Allah. Salaadaadii baa saa loo eegayaa, midii ugu ikhlaaska badnayd, ugu khushuucda badnayd, shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo hay-aadkeeda ugu dhammaystirnaayeen ayaa lagugu abaalmarin, camalkaaga kalena lagaaga dhigaya. Wahaakada. Shardiga koowaad marka ayuha alikhwa, ama sababka koowaad, waa iimaan dhab ah iyo camal saalix ah. Waxaadna ogaataan adduunyadaynu joogno waa ibtilaa iyo imtixaan, laakiin qofka muslimka ah mar walba isaga khayr bay u tahay, xaalad walba kula soo gudboonaato. Haddii waxoogaa faqri iyo baahi ay kugu dhacdo, khayr bay kuu tahay. Caafimaad darra hadday kugu dhacdo, khayr bay kuu tahay ood ku sabirto. Ilmaha iyo xaaska iyo cid aad jeceshahay oo ehel iyo qaraabadaada hadday wax soo gaadhaan ase aad ku sabirto, khayr bay kuu tahay. Haddii Ilaahay kuu nimceeyo oo nolosha laguu fudaydiyo ama laguu balballaadhiyo oo Ilaahay aad ku shukridana, khayr bay kuu tahay. Waxba kaa xumaan maayaan haddaad mu'min tahay mar walba adigu. Waa inaad midda aaminaa. Waxa uu nebigu leeyahay sala allahu alay wasalam xadiidka saxiixa ah fii saxiixi Muslim ku soo arooray min xadiidi Suhayb bni Sinaan radia allahu canhu, inuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadi ila lilmu'min, in asaabathu saraa'a shakar fakana khayran lahu, wain asaabathu daraa'a sabr fakana khayran lahu. Nabigu wuxuu leeyahay cajab iyo layaab ayaa qofka mu'minka arrinkiisu uu yahay, waa wax lala yaabo. Arrinkiisoo dhan waa wada khayr, khasaare isagu marna kuma jiro. Noloshu ama ha u toosnaato ama ha ka sii jeedo ama ha lagu yaro dhuujiyo, mar walba xaaladiisu waa khayr. Arrinkaasina khaas waxa uu ku yahay walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, mu'minka unbaa iska leh, qofkii iimaanka dhabta laga helay ayaa iska leh. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam in asaabatu saraa, oo say ku dhacday marka qofku laba xaaladood mid un weeyey, soo ma ah? Ama hawshu way fududahay oo noloshu waa isku toosan tahay oo warwar la-aan baad joogtaa markaa, ama maahee imtixaan baa kugu socdaa, waqti imtixaan ayaad ku jirtaa. Labada xaalaba nebigu wuxuu leeyahy sala allahu alay wasalam mu'minka khayr bay u tahay. Haddii barwaaqo uu helo oo biilku uu toosnaado, ay umuuruhu saxsan yihiin, khayr bay u tahay. Maxaa yeelay Ilaahay buu u shukriyaa, Ilaahay buu u mahadnaqa, alxamdu lilah buu dhahaa, alxamdu lilah. Nimcadan iyada Ilaahay siiyey Ilaahay buu u celiyaa. Sayid listikfaar maxaa ku jira xadiidkii? Inuu qofku dhaho wa abuu'u binicmatika calaya, Ilaahay nimcadanaad ii nimcaysay adaan kuu celinayaa, fadligeeda adaa iskale. Ilaahay buu uga mahadnaqaa. Ma dhaho laabta ma garaaco, ma yidhaahdo I am very smart, xariif baan ahay anugu ma dhaho, ama shahaadan waxaan ku helay, ama waan caqli badanahay ma yidhaahdo. Qofka mu'minkaa wax walba oo nimco uu Ilaahay siiye waxa uu aaminsan yahay fa min Allah inay tahay, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax walba oo nimcaad haysataan xagga Ilaahay bay ka timid, xariifnimo kumaad helin. Ayib, xaaladdaasi markaa isaga khayr bay u tahay. Ma kibro oo ma qoonqo oo islama weynaado oo dadka iskama sarraysiiye hadduu waxoogaa helo. Hadda dad badan ba waxaad arkaysaa markuu Ilaahay waxoogaa u nimceeyo dadkaba way ka dhex baxaan masaajidkii iyo eeriyadii dadka mataqaanaa ahlu khayrka ay deganaayeen ama masaakiinta ah waa ka durkaa, xaafado kore oo masaajidba aan lahayn khayrkana ka fog ayuu degaa. Intaa waxa uu diidan yahay dadkan in lagu dhex arko looma baahna. Xaaladdanaa lagaga baahnaa inaad Ilaahay usii dhawaato ood Ilaahay uga mahad celiso si lagu ziyaadiyo. Xaaladda labaad ee qofka mu'minka soo mari karta maxay tahay? Wa in asaabathu daraa'a sabr, haddii dhibaata ay ku timaadana waa sabraa, fa kaana khayran lahu, markaasay khayr u noqotaa. Ma argagaxo, ma waasho, calalada ma dhigto, xanuun baa ku yimid, faqri baa ku yimid, dhibaato adduun baa qabsatay, shaqo la'aan baa ku dhacday, waa ku sabrayaa. Xaaraanta ma aado, xaaraan xaggeeda ma aado, xaaladda ay ku adkaato ee xagga Ilahay buu ku cararaa. Ayuha alikhwa, idan limaada alwarwar? Maxaynu u warwaraynaaba mar haddii xaalad kasta oo aynu ku jirroba aynu khayr ku jirro? Warwarka aynu iska saarno marka aynu ogaano adduunyada intaynu joognana inaynu imtixaan ku jirro, oo qofka mu'minkaa naftaada iyo ilmahaaga iyo xoolahaagaba lagugu imtixaanayo ilaa Ilaahay subxaana wa tacala aynu kala kulanno. Nabigu waa ka ilaha sala allahu alay wasalam, xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saaray ee uu lahaa xadiidun xasanun saxiix, maa yazaalu albalaa'u bilmu'min, balaayada iyo imtixaanku ka zuuli mayso mu'minka, waalmu'mina iyo gabadha mu'minadda ah, fii nafsihi, naftiisa in la imtixaano, wa waladihi, waladkiisa lagu imtixaano, wa maalihi, xoolihiisa lagu imtixaano, xataa yalqa Allaha tacaala wamaa calayhi khatii'a, ilaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala kala kulmo isagoo aan wax dembiya aan lahayn. Nafta waynu garanaynaa, waa laynagu imtixaani, carruurtana waa laynagu imtixaanaya. Hadda waxaa jira dad fara badan oo waalidiin ah oo akhyaar ah oo saalixiin ah oo khayrka jecel oo carruurtii lagu imtixaanay. Ilmihii uu fara baxay, fara laga qaad uu noqday, drugs uu bilaabay, iskuulladii ay ka carareen, jeelasha ay ku jiraan. Hada huwa alimtixaan, waa imtixaan weeyaan. Xaaladda iyada ah inaad ogaato inaad imtixaan ku jirto, xagga Ilaahayna loo laabto weeye oo loo carro. Fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay u carro. Laysa laha min duuni illahi kaashifa, cidaan Ilaahay ahayn oo kaa feedi karta ma jirto. Haddii adigu markii hore tarbiyadiisa ilmahaad soo wanaajisa oo khayrka iyo salaada iyo cibaadada iyo qur'aanka iyo diinta Ilaahay aad ku soo barbaarisay, asagoo farabaxay oo shaydaan iyo naf iyo hawa ay qaaday, adigu dembi kuma lihide, laakiin Ilaahay u bari oo xagga Ilaahay u laabo.
Asbaabta nolosha wanaagsan lagu gaadho waxaa ka mid ah altaxaduthu binicam illaah. Qofka mu'minka ah Ilaahay nimcooyin fara badan, gallad badan buu inoo galay. Ayuha alikhwa, inaad Ilaahay nimcooyinkiisa mar walba aad ka sheekayso oo tidhahdo alxamdu lilah, Ilaahay sidan uu ii galay, oo Ilaahay sidan uu ii siiyey, oo Ilaahay kan uu ii galay, aad ka waranto oo aad ku shukrido. Laakiin bal ka waran haddii shakwo uun aad meesha ku hayso, mid baad waxaad leedahay or ma shaqaysaa, shaqo yaroo xun baan hayaa buu ku leeyahay, baabuurkii yaraa xumaa, gurigii yaraaye xumaa, wax walba xumaan buu dabada ka gelinayaa. Oo maxaad u xumayn? Wa amaa binicmati rabbika faxadith baa lagu yidhi. Nicmada Ilaahay uu kuu galay ka waran oo ka sheekee, jisaar ha noqonin, ha dafirin Ilaahay nimcada uu kuu galay. Ilaahay wax badan buu ku siiyey oo addoommo badan laga qadiyey. Iimaan buu ku siiyey, mu'min buu kaa dhigay, caqli buu ku siiyey, cilmi buu ku siiyey, ammaan buu ku siiyey, nolol buu ku siiyey, laxaadkaagii baa lagu dhammaystiray, waad barwaaqaysan tahay. Maxaad u dafiri markaa nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala? Dafiraaddu wax fiican maaha. Ma og tihiin ibnu aadamka qof ka mid a hadduu gallad kuu galo inaad jisaar ku noqotaa way adag tahay oo waad ka warwareegtaa. Xataa hadduu yacni wejiga mar walba xataa wejiga ma siin kartid, xishoodaad ka xishoonayso. War hebel soo maaha ninkii ixsaanka ii galay ee sidan ii sameeyey, sidan ii sameeyey baad leedahay. Bal ka waran Allah, Ilaahayga wax walba aad haysata isaga ay ka yimaadeen. Ayuha alikhwa, nicmada Ilaahay markaa in la sheego weyn bishardi. Culammadu waxay dhahaan haddii xasad aadan markaa uga baqayn. Waswaasku laakiin ma fiicna. Dadka qaarkood baa wax walba waxay ku odhanayaan waa la i xasdi, markaasuu wax walba qarin. Waswaaska iska saar. Haddii nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadan markaa xasad uga baqaynin iyo il iyo wax la mida, is okay, waa min aliimaan inaad ka sheekaysaa. Wa ama binicmati rabbika faxadith. Ilaahay subxaana wa tacaala galladihii uu Nebi Maxamed usoo galay markii laga sheekeeyey, isagoo faqiira uu hani ka dhigay, isagoo yatiima Ilaahay garab galay, nebinimo iyo risaale la siiyey, ayaa waxaa la yidhi wa ama binicmati rabbika faxadith. Oo miyaanu Nebi Shucayb calayhi salaam qoomkii uuna ku odhanin war khayr baan ku arkaa, khayr iyo dhaqaale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin siiyey ayaa inka muuqatay, Ilaahay ku shukriya. Ha bale ayuha alikhwa, waxaynu leenahay Ilaahay dadka mu'miniinta wuxuu xasuusinayaa mawaaqif sacab ah oo ay soo mareen saxaabadu rasuulku oo dib loo milacsiinayay inay Ilaahay uga mahad celiyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum id hama qowmun an yabsutuu ilaykum aydiyahum fakafa aydiyahum cankum wattaquu allaha wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Culimmadu waxay yidhaahdaan ninkii yani kutubu tafaasiir waxay sheegaan ninkii acraabigaha nebiga isku dayey inuu dilo iyo ghaswatu daat riqaac iyo niman yuhuud ahaa oo nebiga ku ballan furay oo isku dayay inay isku dilaan, intaba sababu nuzuulba way uga dhigaan. Laakiin ayaddu waa caam oo war mar walba nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu galay ayuha almuslim wa ayuha almuslima waa inaad ogaataa. Waxaa ka mid ah in nimcada laga warramo hadduu Ilaahay xoolo ku siiyo, xooluhu ha kaa muuqdaan.
Hadduu Ilaahay xoolo ku siiyey, waxba ha rifrifnaanin. Waa nooc jisaarnimada ka mid ah. Waxaad arkaysaa dad Ilaahay u nimceeyey oo guryo siiyey oo baabuur siiyey, oo haddana markaad aragta aad leedahay, war malaha kani sadaqadu istaahilaa maanta, isagaba ma dhaaftaba, anugu indhahayga waan saaray. Nin markuu masaajidka yimaado, maasha Allah, laakiin xoolihii ayna ka muuqan, looma baahno. Wa ama binicmati rabbika faxadith. Waana kii nebigu sala allahu alay wasalam lahaa, ina Allaha idaa ancama calaa cabdin binicmatin axaba an yuraa athara nicmatihi. Xadiidka Sheikhu Alalbani fi Saxiix Aljaamic uu ku saxiixinayo, Ilaahay waxa uu jecel yahay haddii addoonkiisa uu u nimceeyo in nimcadaa addoonka lagu arko atharkeedii, raadkeedii lagu arko. Hadduu Ilaahay xoole ku siiyey, waxba ha qarinina, shukrigay ka mid tahay ha kaa muuqato, oo faamiligaaga ha ka muuqato, oo gurigaaga ha ka muuqato. Rag badan baa maasha Allah xoolaha ururiya, laakiin carruurtii iyo reerka ayna ka muuqan. Waa jisaarnimo, looma baahna, diintu ma ogola waxaa. Hadduuba Ilaahay kuu nimceeyey, qolyahanna waa inay ka muuqataa. Ayuha alikhwa, Ilaahay wuu inoo nimceeyey. Nimcada aynu garowsanno si aynu nolol wanaagsan aynu ugu noolaano. Innagu wax badan baynu raadinaynaa, guryo la dhisto, business la abuuro, adduun aan adu dhammaanaynin. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa, qofka hadduu waa bariisto isagoo aamin ah, ehelkiisina ku dhex nool, caafimaad qaba, maalinkaa wuxuu quudan lahaana haystaa, fakaannamaa xiizat lahu ddunyaa bixadaafiriha. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alay wasalam, man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, war ninka idinka in ka mida waa bariisa, ahalkiisa dhexdiisana ku waa bariista. Sirbiga waa ahalka iyo faamiliga weeye. Mucaafan fii jasadih, jidhkiisana uu caafimaad qabo oo wax qabsan karaya. Cindahu quutu yawmi, maalinkaa wuxuu quudan lahaana haystaa, oo gaajo maalinkaa uu jooga aan ka baqaynin. Fakaannamaa xiizat lahu dunya, waxay ka dhigan tahay adduunyadii oo dhan in la siiyey. Riwaayo kale waxay ku siyaadinaysaa bixadaafiiriha, siday u dhammaydba aan waxba looga tegin. Maanta quud waan haysanaa, alxamdu lilah. Maanta iyo berri iyo saa dambe wax la cuno warwar lagama qabo. Ammaan baynu ku nool lahay oo xabad inagama duldhacayso. Dad badan oo muslimiin ah ayaa aroortii guryahooda markay ka baxaan waxay ka warwaraan talow nabad ma ku noqon. Ilahay waa inoo nimceeyey. Marka caafimaad baad haysataa, malaayiin baa caafimaad la'aan ah oo sariir jiifa isbitaallada ku jira. Xadiidka haddaad usii fiirsataan, cindahu quutu yawmi, bal ka warrama nin yani cindahu quutu yawmi, maalinkaa wuxuu cuni lahaa wey. Waxa berri iman doona waa qeyb, soo ma ogin wixii dhici doona, laakiin maalinkaa wuxuu cuni lahaa wuu haystaa. Nin culimmadii salafka ka mid ah wuxuu yidhi, nimankan boqorrada ee muluugtu nolosha hal maalin bay ila dheeryihiin buu yidhi, hal maalin oo keliya ila dheeryihiin, inta kalena iskaga mid baanu nahay. Wuxuu yidhi waktigu waa maalin lasoo dhaafay oo shalay wuxuu caloosha isagu geliyey waxba kama hayo, aniguna waxba kama hayo, labadanaduba waa ka qatannahay. Berri waxaa iman doonana waa qeyb oo ma ogin isaga waxa ku dhici doona, yani waxay ku dhici doona.
Inaan gaadhiyo inaanan gaadhayn. Wamaa tadri nafsun maada taksibu ghadaa wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Iyo maalin iyo maalinkaan jooga buu yidhi. Maalinkaan joogo marka maalinka aan joognu ila dheeryahay buu yidhi. Maalinkaas intuu haysto unbaanan haysan. Maalinkaa laftirkeeda haddii iimaan iyo camal saalixa uuna la iman, isaga laftirkiisu ham iyo qami buu ku nool yahay. Talow goormay ku dhaafi, talow goormaa lagaa qaadi, talow goormaad dhiman, warwarkeeda maalinkaana waa qabaa. Ayuha alikhwa, mar haddiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba ina siiyey, sacaade inoo dhiman markaa ma jirto. Asbaabtii sacaadadoo dhan waan haysanaa. Marka warwarka inaynu markaa yarayno weeyaan. Waxaan saa u leehay, Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku sheegay nicmooyinkiisa tirada badan in la koobi karin in la ina dhumbiyey. Wa asbaqa calaykum nicama daahiratan wa baatina. Sibqiga waxaa la yidhaha waa rinjiga. Waad aragteenoo shayga marka hore suuf iyo maxaanku idhaahdaa dhogor iyo ayaa laga sameeyaa, soo maaha maryaha? Markaasaa la rinjiyeeyaa, kalar baa loo sameeyaa. Maxaa la sameeyaa? De waa la geliyaa, marka waa la tiimbiyaa. Sidaa camal baa la idiin tiimbiyey nicmooyinka Ilaahay weeyaan. Marka wayba idin qarisayba, meel kaa soo jeeda ma laha. Waxa aad ku jirto waa nicmo Ilahay subxaana wa tacaala. Waxaa lanaga rabaa markaa mahad celin. Miyaa la koobi karaa nimcooyinka Ilaahay? Bal indhahan u fiirsada oo dhagahan u fiirsada oo afkan iyo carabka aynu Ilaahay ku xusayno, wax ku akhrisanayno. Bal maskaxdan fiiri, bal wadnaha fiiri iyo qalbiga, bal keliyaha fiiri. Xubin kasta waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa adduunka jooga oo dhan ee adduunyada maanta taalla, hal xubin oo jidhkaaga mada dhaafsateen. Ilahay waxau leeyahy: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. War jisaarnimada iska daaya, hadda firina Ilaahay nicmooyinkiisa. Ilaahay nicmooyinkiisa kuwo la koobi kara maahe. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan inaad tirisaan, ma tirin kartaan. Waxaa laynaga rabaa marka, ayuha alikhwa wa ayuha alakhawaat, inaynu ka shukrino nimcada Ilaahay. Awalan aynu Ilaahay u aqoonsanno inuu yahay Ilaahay ka ina siiyo, cid kale inayna siinin. Inaynu ataxaduthu biha, inaynu ka warranno, ka sheekayno, iyo meeshii loogu talagalay nimcada inaynu u adeegsanno oo macsiya aynaan u adeegsan. Haddii Ilaahay waxoogaa shilin kuu kordhiyey, ha la aadin macsiyo, ha israafinin. Badanaa gabdhuhu markii waxoogaa reerka ay soo galaan, waxaa laga yaabaa waxaan loo fadhiinoo lagaba kaaftooma waxaa weeyaan in waxoogaaga yare odayga kusoo daalay lagu dhammeeyo. TV-ga nooca ugu dambeeyey, dahabaa maanta soo baxay, ficiis baa yimid, in lagu baabi'iyo lama baahna. Meeshii loogu talagalay in lagu bixiya loo baahan yahay. Asbaabta kale waxaa ka mid ah inaynu ogaano yacni xasilooni qalbi iyo deganaanshiyo ku heli karro iyo nolol wanaagsan, inaynu ogaano kamaal wax la dhahaa inuuna jirin. Adigu kaamil ma tihid. Qofka mucaamaladu ay idin dhex maraysay ibni aadamkaana kaamil ma ah, xaaskaagu kaamil ma ah, oo carruurtaadu kaamil ma ah, oo dadkaad la shaqaynaysa kaamil ma ah, adiguna kaamil ma tihid. In dadka markaa kamaal aad ka raadiso oo haddii wax yar aad ku aragto inaad ka booddo ama ku nacdo maaha. Waxaa nabigu leeyahy sala allahu alayh wasalam: laa yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan aakhara. Nin mu'min ah umay ahaanin oo uma bannaano gabadh mu'minad ah inuu wada naco. Haddii wax uu ku karaahiyeysto, waxuu kaga raali noqdo ayuu ka helayaa. Gabadhuna sidoo kale maaha ninka haddii waxoogaa yaroo qalada ay ku aragto Ama say ka doonaysa ay weydo, in la wada tuuro ma aha. Odayaashu wax badan bay ku fadhiyaan, xataa haddii sidii laga doonaya laga waayo, biil bay raadiyaan oo marmar baa loo baxsadaa. Marmarka qaarkood sidii laga doonayay wax weyn ha lagaba waayo, laakiin gabdhuhu waxay ay ixsaanka iyo wanaagga ay ragga ugu fadhiyaan iyadu waa badan yihiin, waa badan yihiin runtii, waa wax la koobi kara ma aha. Warrana dee raashinka lama kariyo, oo dharka ma dhaqdaan, oo guri gogashii lagama warhayo, oo ciyaal qabiis iyo dharkood lagama warhayo, oo wax badan bay gabdhuhu qabtaan, oo khuluq waxa weyn mataqaana. Haddii markaa wax yar aad ku sanifto, war bal waxaan kale faraha badan ee ixsaankaa eeg, marka qalbigu markaa waa kuu qabiyo. Haddaad aad caaqilto oo caqligaagii aad qabto, wallaahi waad iswaansan. Markaasaad dhihi, war wax badan oo kale haysaa baad leedahay. Haddii intan ay ku qaldantay, balna intan fiiri. Marka kamaal lama helo, ayuha alikhwa. Hamigii qamigii markaa waa degayaayo, nolol wanaagsan iyo ixsaanka meesha yaalla intaad fiirsa ayuu qalbiga kuu degayaa, gabadhiina uu degayaa. Asbaabaha kale waxaa ka mid ah, war dadka dhib lagama waayo oo afxumo lagama waayo, mikrofoonkaaba lagu haystaaye. Saa daraaddeed, ayuha alikhwa, qofkii erey xunku yidhaahdaba hadduu warwar iyo hami kugu abuuro, noloshu waa kuu qadhaaraanaysaa. Marar badan waxaad u baahantay marka cafwi iyo musaamaxa iyo alicraad can iljaahiliin. Ninkii kelmad, qofkii kelmad xun ku dhahaa, isagay dhibaysaa, adiga ku dhibi mayso. Ka soco marka, noloshana haysu qadhaadhayn. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, asbaabta naftaada mar walba inaad kula dadaasho ixsaan walba ood samayso inaadan qofna shukri kaga raadsan. Haddii xaaska aad ixsaan u samayso ama carruurta ama faamil ama qaraabo, waa xaq lagugu lahaa. Haddaba lu fiirsada, haddii qofkaasi xaq una kugu lahaynna waa ixsaan iyo sadaqo. Marka way ka baxaysaa inaad warwarto, maadaama wixii aad ka rabtay qofka aad ka weydo. Qalbiguna waa kuu degayaa. Mu'miniinta sifaadkoodana waxaa ka mid ah wayutcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman waasiira inamaa nutcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. In sha Allah waan soo gebagabeynayaa, haddii walaaluhu daqiiqad iyo laba ay igu dari karayaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, ayuha alikhwa, asbaabta waxaa ka mid ah alixsaan ila alkhalq. Asbaabta sacaadada iyo liibaanta nolosha wanaagsan lagu gaadho in dadka loo samafalo, oo samafalka aad ku dadaasho qowlan wa ficlan. In allaale inta ixsaan samayn karto samee. Inshiraaxu sadri baad helaysaa, tumaaniinaad helaysaa, xasilooni baad helaysaa. Ilahina waa kii subxaana wa tacaala lahaa: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqa aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Qofba qofka uu ka ixsaan badan yahay waa ka nolol wanaagsan yahay. Ta ugu dambaysa in sha Allahu tacaala waxay tahay dikriga Ilaahay in la badiyo, xuska Ilaahay mar walba badi, qur-aan akhriska badi, oo tasbiixda badi, oo takbiirta badi, oo khayrka badi iyo dikriga Ilahay subxaana wa tacaala. Ilahay qalbiga marka waa dejinayaa, nolol fiicanna waad ku noolaan. Alaa bidikri illahi tatma'ina alquluub. Alaa hooyaay dadkiiyow, dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay oo keliya ayay quluubtu ku xasishaa. Ducadana ha la badiyo. Markaad asbaabaha aada la timaado, ducadana ku dar, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga aakhire iyo adduun weydiiso. Ducooyinkii nebiga waxaa ka mid ah inuu dhihi jiray: allahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn waaslix lii sha'nii kullah laa ilaaha ilaa anta. Wuxuu sidoo kale dhihi jiray sala allahu alay wasalam: allahuma aslix lii diinii alladii huwa cusmatu amri waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi waaslix lii aakhiratii alatii ilayha macaadi wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kuli khayr walmowta raaxatan likuli min shar. Nas'al allaha subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusnaa wasifaatihi alculaa an yajcalana min aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsanah. Aqulu qawlii hada wajazakum allahu khayr.